Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo canshuurtii ku kordhisay alaabaha aan qutul daruuriga ahayn ee dekedda Muqdisho laga soo dejiyo iyo khilaaf arrintaasi ka dhashay oo dekedda ka taagan.
Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday deegaanka Bacaadka Faarax Aadan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen xilli dagaal culus oo halkaasi hadda ka socdo.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta ka taagan tahay cabsi la xiriirta fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle.
Madaxweyne Biixi oo golaha wakiilada Somaliland ka dalbaday inuu la hadlo iyo guddoonka golahaasi oo u sheegay inay fasax yihiin oo uusan awoodin arrintaasi.
Madaxweyne Deni oo xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi xili deegaanada qaar ee maamulkaasi loogu diyaargaroobayo doorashada golaha deegaanka.
Madaxweynaha Kenya oo sheegay in wadamada Bariga Afrika aysan aqbali doonin in dalka Suudaan ay ka taliyaan xukun military.
Ruushka oo duqeeyay magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine.
Iyo dagaal mar kale dib uga qarxay dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 4-ta bisha May sanadka 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Axmed Siciid Axmed. Markaana kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa canshuur kordhin ku samaysay qaar ka mid a alaabaha ka soo dega dekedda Muqdisho, gaar ahaan waxyaabaha aan qutul daruuriga ahayn. Alaabta wax laga bedelay waxaa ka mid ah sigaarka, shiishadda, alaabta guryaha, qalabka xafiisyada, gawaarida raaxada iyo badeecadaha isqurxinta oo cosmeticska loo yaqaano, qalabka korontada iyo sidoo kale waxyaabaha ay korontadu ku shaqeyso, dharka, kabaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Wax ka beddelka canshuurta lagu sameeyey ma aanu saameynin cuntooyinka qutul daruuriga ah sida saliidda, shidaalka, dawada, qalabka caafimaadka, agabka waxbarashada, warshadaha iyo gaaska cuntada lagu karsado. Sida saraakiisha kastamka canshuuruhu ay sheegeen, canshuurta dowladdu ay qaado ma ahan mid ku salaysan qiimaha ay alaabtu suuqa ka joogto, waana wax ku dhisan qiyaas iyo qancinta ganacsatada. Haddaba xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaa la sheegay inay sababtay in dekedda Muqdisho aysan ka soo bixin maanta wax badeecada tan iyo shalay, weliba kadib markii lagu kordhiyey ganacsatada lacagaha laga qaado alaabtaasi. Goobjoogayaal ku sugan gudaha dekedda Muqdisho ayaa KNN u sheegay in qeybta turbataariyada la yidhaahdo ee canshuuraha lagu qaado, gaar ahaan gaadiidka badeecadaha sida canshuuraha looga qaado, inaysan shaqaynaynin maanta aanu islamarkaana uu jiro muran xooggan oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada. Goobjoogayaasha ayaa intaasi ku daray in qeybaha kale ee dekedda Muqdisho ay si caadi ah u shaqaynayso marka laga reebo turbataariyada, islamarkaana ay jiraan maraakiib iyo doomo sida alaab kale oo dekedda kusoo xirtay oo qeybtaasi ay si caadi ah u shaqaynayso. Ma jirto ilaa hadda hadal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ku aadan murankan ka taagan canshuurta lagu kordhiyey badeecadaha aan qutul daruuriga ahayn ee kasoo dega dekedda Muqdisho. Waxaa kaloo jira alaab kale oo iyaguna dalka laga helo oo dalka dibaddiisa hadda ganacsatadu ay ka keenaan, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay canshuurta iyana ay laba jibaari doonto. Waxaa la sheegay in gaadiidka, gaar ahaan kuwa raaxada iyo gaadiidka aan xabadda karin ee bulletproofta loo yaqaano, in dowladdu canshuurtoodu ay labalaabtay. Tusaale ahaan, gaariga bulletproofka loo yaqaano ee ah nuuca xabaduhu aanay karin, dowladdu waxaa la sheegay in markii hore ay canshuuri jirtay $5,000, haddana waa la boqol jibaaray oo waa $10,000 ayaa canshuurta laga dhigay. Wixii warar ay kusoo kordha haddaba arrinta ka jirta dekedda Muqdisho, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku maqli doontaan iyaga oo faahfaahsan.
Markaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka taagan tahay cabsi la xiriirta fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya xilligan in halkaasi ay ka taagan tahay cabsi la xiriirta fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Walwalka iyo cabsida ay qabaan dadka Beledweyne ayaa timid ka gadaal markii gudaha dalka uu ka curtay xilli roobaadka guga.
Kaasi oo bilaabayba goor hore inuu ka da'o qaybo ka mid ah dalka roob xoogan oo dhaliyay daadad fara badan. Sawirro la baahiyey ayaa muujinaya xadmiga biyo fara badan oo kasoo qulqulaya dhanka dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Iimey Galbeed. Arrintaasi ayaana keentay cabsida xoogan oo ay dareemayaan dadka reer Beledweyne. Sidoo kale sawirada la baahiyey ayaa muujinaya biyo aada u fara badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwo ka badan biyihii bishii Ramadaan laga cabsi qabay inay ku fatahaan gudaha xaafadaha magaalada Beledweyne, walow aanay dhicintaasi. Biyahan badan ee uu wado webiga Shabeelle ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'een dhulalka buuraleyda ah ee dalka Itoobiya roobab xoogan oo ay ka dhasheen biyo fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo saartay digniin la xiriirta in fatahaado iyo daadad ay geysan karaan roobka guga oo la filayo in qaybo ka mid ah ay ka da'aan toddobaadka soo socda deegaano iyo degmooyin ka mida gobolada dalka. Waxaana jira sidoo kale biyo xireenno ay dadka reer Hiiraan horay un u samaysteen, kuwaasi oo baajiyey xilli roobaadyadii hore inay wax fatahaad ah ay ka dhacaan gudaha magaalada Beledweyne, balse biyaha badan ee hadda uu wado webiga Shabeelle ayaa keentay in cabsida xoogan ay sii abuuraan.
Markana gobolka Mudug, militariga Soomaaliya oo garabsanaya qeybo ka mid ah daraawiishta Galmudug ayaa dagaal culus waxa ay ku qaadeen fadhiisin kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Bacaadka Faarax Aadan oo hoos taga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in weerar culus ay ku qaadeen Shabaab badan oo isku urursanaya goobtaasi, islamarkaana ay la wareegeen goobtii, sidoo kalena uu dagaal ka socdo meel aan sidaa uga fogeyn haatan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi waxaan ka wareysanay waryaheena Cali Cilmi Salaad oo ku sugan gobolka Galgaduud.
Axmed, waa mahadsan tahay. Ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa aroornimadii hore saakay waxay weerar ku qaadeen bacadka Faarax Aadan oo ku yaala duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidanka hubinta ayaa la sheegay in halkaasi ay weerareen kadib markii ay ka warheleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnaayeen oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo Xarardheere jooga oo aan taleefonka kula hadlay waxay ii sheegeen in howlgalkan ay qaadeen, sidoo kalena ay ku guuleysteen. Waxay sheegeen inay ka hortageen Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa oo waday abaabul ah in falal amni darre ka geystaan degmooyin ka tirsan Mudug iyo Galguduud. Marka dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay oo xubnihii Shabaabka ahaa ee goobta joogay iyo ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku dhex maray. Marka bacadka Faarax Aadan waxa uu ku yaalaa duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana saaka waxay u ruqaaseen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Dumaaye ee gobolka Mudug. Marka dagaal xoogan ayaa socda ilaa iyo haatan. Saakay waa berigii ayuu bilaabay dagaalka. Ciidan kale waxay sheegeen in howlgalkan uu socdo, sidoo kalena lagu bacsanayo xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ku sugan bacadka Faarax Aadan ilaahi Dumaaye, duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Cali, maxaa khasaare ognahay oo halkaasi laga soo wariyey?
Axmed, waxaa jira khasaare kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah ilaa haatan loo xaqiijin karin, laakiin khasaare waa uu jiraa, balse faahfaahinta rasmiga ah ilaa haatan kama soo bixin labada dhinac. Hase yeeshee warar ay heshay idaacadda Kulmiye waxay sheegaysaa in khasaaro uu jiro. Welina waxaa socda howlgalka iyo dagaalka saaka ciidanka dowladda ay ka qaadeen Xarardheere, kuna qaadeen duleedka degmada Xarardheere, gaar ahaan bacadka Faarax Aadan. Sidoo kale, Axmed, waxaa xusid mudan in weerarkan uu noqonayo kii labaad oo ciidanka huwantaha ay qaadaan. Habeen ka hor waxa ay weerar ku qaadeen Ceelqabowge oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaas oo lagu dilay ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gaadiid looga qaatay, kuwo kalena loogu goy. Marka howlgalkan iyo weerarkan ciidanka dowladda ee Xarardheere ku sugan maalmihii lasoo dhaafay ay qaadayeen waxa uu ahaa kuwo isdabajoog ah oo maalmihii lasoo dhaafay isdiyaarinayay. Marka wixii warar ah ay kusoo korna wararkeena barnaamijyadeena iyo saaxiibadana ku maqli doonaan hadda eebadna.
Warkaasi dib ayaan kaga soo laabanaynaa. Markaana Madaxweyne Deni ayaa xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi xili deegaanada qaar ee maamulkaasi looga diyaar garoobayo doorashada golaha deegaanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo ka waramaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay xalay saraakiisha ciidamada maamulkaasi, iyadoona kulankaas inta badan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale amniga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale koox hubaysan oo ka ganacsata maandooriyaha. Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ammaanka maamulkaasi ayaa kulankooda xoog waxay ku saareen sidii loo sugi lahaa magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada golaha deegaanka, iyadoona guddiga doorashada maamulkaasi ay sheegeen in dhowaan ay bilaabayaan sidii loo qaban lahaa golaha deegaanka doorashadooda. Doorashada golaha deegaanka ee maamulka Puntland waxaa ka taagan khilaaf aad u xoogan, iyadoona siyaasiyiinta maamulka Puntland inta badan ay kasoo horjeedaan doorashada Saciid Cabdulaahi Deni uu ka wado magaalooyinka qaar ee maamulka Puntland. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii markaasi xal waara loogu gaari lahaa iskahorimaadka ka dhacaya magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaha. Iska hormaadyadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe aada ugu batay ayaa shacabka magaaladaasi waxay ka muujiyeen walaac aad u xoogan, iyadoona kooxaha hubaysan ay mararka qaar dilal ka geystaan gudaha magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa imaanaya xili doorashada golaha deegaanka ee maamulka Puntland loo diyaargaroobayo, iyadoona magaalooyinka Boosaaso iyo deegaano kale laga qaatay kaarka doorashada.
Waa hagaag Farxaan, waa mahadsanta. Kadib markii laga dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dedejiyo doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo dib u dhacday muddo sanad ku dhow, islamarkaana uu joojiyo colaadda magaalada Laascaanood, ayaa intaasi waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland waxa uu dalbaday in golaha wakiilada maamulkaasi uu hortago uuna u jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Somaliland iyo tan doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha oo warqad kaga timid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ka hor akhriyey ama bayaan ka soo saaray ayaa diiday inuu hor yimaado golaha wakiilada madaxweynuhu, maadaama ay ku jiraan fasaxoodii caadiga ahaa, suurtagalna ay ahayn in xildhibaanada si deg dega loosugu yeero. Golaha wakiiladu wuxuu intaasi raaciyey in Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland in laga rabo inuu hor yimaado golaha marka fasaxa ay kasoo laabtaan xildhibaanada Somaliland iyo madaxdeedaba. Waxaa lagu qasbayaa inay joojiyaan colaadda Laascaanood oo in muddo ah soconaysa, islamarkaana la qabto doorashada madaxweynaha. 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday ee 2022 ayay ahayd in la qabto doorashada madaxweynaha Somaliland, hase ahaatee madaxweyne Biixi ayaan ku guuleysan inuu doorashadaasi qabto. Muddo sanad ku dhow ayayna hadda dib u dhacday, lamana yaqaano oo lama cayimin wakhtiga ay doorashadaasi dhacayso.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee KNN. Markaana wararka caalamka. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku jirta magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, saacado kadib markii uu Ruushka ballan qaaday inuu ka argoosan doono waxa uu ku sheegay iskudayga Ukraine ee lagu doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ukraine ayaa beenisay eedeynta loo jeediyey ee ku aadan iskudayga weerarka ee ku qaarijin rabtay hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, halka Ruushka uusan soo bandhigin wax caddeyn ah oo ku aadan in Ukraine ay fulisay weerarka lagu qaaday. Weerarada soo cusboonaaday ayaa sidoo kale imaanaya kadib markii ugu yaraan 23 qof ay ku dhinteen weerar uu Ruushku ka geystay magaalada Kherson ee koonfurta dalka Ukraine, siday sheegeen saraakiisha militariga dalkaasi.
Ugu dambeyntiina dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay wadanka Suudaan. Dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, iyadoo ciidamada talada haya ay isku dayayaan inay dib uga riixaan caasimadda ciidamada gaarka ah ee RSF. Agagaarka madaxtooyada iyo xarunta ciidamada ayaa laga maqlayaa madaafiic culus, iyada oo la joogo wakhtigii lagu dhawaaqay xabad joojinta, hase ahaatee taasi may dhaqangelin. Duqeymo culus ayaa laga soo sheegayaa magaalooyin iyo xaafado ay ka mid yihiin magaalada Khartuum, gaar ahaan halka lagu magacaabo Umdurmaan. Daryanka hubka culus iyo kuwa fudud ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid a Khartuum, iyadoo ay muuqato inaysan dhaqan gelin xabad joojinta lagu dhawaaqay. Xaaladda dalka Suudaan ayaa kasii daraysa, iyadoo ay socdaan dadaalo caalami ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay wadanka Suudaan 15-kii bishii Abriil ee dhammaatay, iyada oo ku dhowaad 20 maalmood ay socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa gaarka ah ee RSF magacooda loo soo gaabiyo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii duhur ee KNN.